Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada ajaanibta, wuxuuna ugu baaqay in si deg deg ah ay isaga dhigaan baasaboorada ajaanibta ah, xilli uu ugu baaqay inay qaataan baasaboorka dalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ku gadaaman hadal dad badan ka yaabiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay madal lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda dan qaran ee 3 sano jirsatay. Luqadii ugu adkeed ayuu kula hadlay dadka haysta baasaboorada ajaanibta ah ee raba inay dalka fiisa la'aan kusoo galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ku baaqay in Soomaaliya ay u socoto hab dijitaal ah ama horumar ah, taas oo casri ka dhigaysa dhammaan adeegyada dowladda. Waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, haddii ay u hoggaansami waayaana ay ku qasbayso dowladda Soomaaliya inay aqoonsiga kala laabtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhaahday: kuma aad tahay marka aadan qaadanayn baasaboorka dalkaaga? Ma waxaad ismoodaa ajnabi? Soo adigu ma tihid qof Soomaali ah? Who are you ayaa afkiisa kasoo bakatay, iyadoona dad badan ay ka falceliyeen hanaanka uu ula hadlay shacabka haysta baasaboorada ajaanibta ah ee dibadda ku maqan islamarkaana dalka soo gelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa luqad adag kula hadlay dadka kasoo jeeda gobolada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano iyo Puntland, oo iyagu ka hor yimid hanaanka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan dejisay. Waxa uu sheegay in shacabka labadaasi gobol ay cadaadis kala kulmayaan maamulada fadhiidka ah ee aan ogolayn in dalkan horumar loo jiheeyo, islamarkaana ka hor imaanaya adeeg walba oo horumarneed oo dowladda Soomaaliya ay qaado. Waxuu ku tilmaamay rag mashaqaystayaal ah, islamarkaana aan tala keen ahayn, tala raacna aan ahayn. Waxa uu yidhaahday: talada waddankaan idiin dayno ee adinku daadijiya oo dalka horumar u horseeda. Haddii aydan ogolayna, annaga ayaa horumar iyo sidoo kale dib u casriyeyn adeegyada dowladda ah idiin hayno ee nagu dabafayla. Talada, amarka iyo dowladnimadana aniga hala ii dhiibo oo hala iiga dambeeyo. Sidaasi ayaa ka mid ahaa hadallada Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka jeediyey madal fagaara ah oo lagu soo bandhigaya waxqabadka xukuumadda dan qaran. Si guud markaan eegno madashaasi, waxaa isugu yimid dhammaan wasiirada xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwa fulinta iyo sidoo kale kuwa sharci dejinta qaarkood. Xildhibaanada muxaafadka ayaana halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale markii intuu hadlay waxa uu soo hadal qaaday dadka baraha bulshada ka caynaya. Waxa uuna yidhaahday: dadka waxaaya waa kuwa dadka ugu liita oo aan lahayn hanaanka siyaasadeed, islamarkaana dalka dib u dhaca u horseedaya. Shakhsiyadooda ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo liidan, islamarkaana aan ahayn wax jira. Waxaana ka muuqatay sida hadalkiisa laga akhrisan karay inuu aada uga carooday heesta dhowaanahanba baraha bulshada la wadwaday ee markaasi madaxweynaha lagu aflagaadeynayay, taasoo markaasi dadka qaar baraha bulshada ay isaga soo duubayeen hanaan qaldan ama ay ka bedeleen hal eray, iyagoona ku bedelay mid aflagaada ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii Alla yiraa hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaanku irahday, gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa. Asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sidii uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaarin maaye, meeshayna joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamka, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilahay xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameynaa aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen La dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go'aanka lagu gaarana waa go'aan dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas'uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay'ado siyaasadeed oo jira oo dhisan oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas'uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go'aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go'aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waa ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawo dhan haddii laga sheekeeyo. Muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray deganaanshaha siyaasadeedaa number one ka ah. Nin kasta oo dowladda dowladnimada carqaladaynayo, buuq gelinayo, waktiga inuu uga dhumiyo rabo waxyaaba yaryaroo maalaa yacni waxba soo korin, bal su'aal weydii: war waxaan aad sheegaysid ood ka daba qaylinaysid dowladnimada maxay ku tartaa?